Saa'ilka lixaad waa qof dumara oo ninkii kala tageen, laakiin xilligii rajciyaday ku jirtaa. Gabadhani waxay leedahay su-aal laba qaybood, hal laba qaybooda, laakiin hal qayb tahay nuxurkeedu. Anigoo ciddo rajciya ku jira, ninkayga sawirro barayfad ah ma u diri karaa isagoo reerkiisa kale la jooga? Almuhiim, ma shukaansan karaa si aan u soo ceshto oo rajactu u dhaho? Su-aashaasi waa laba qaybood. Masalada muhiimka nuxurkiihi way bannaantahay, waana masalada fuqahadeenna qur-aankuna sibuu u tilmaamay. Kadibna kutubta fiqiga qofkii raba inuu u noqdo ee daalibulcilmiga eraya miftaax iyo furo ay isticmaalaan baa jira. Ilahi subxana wa taala qofka rajciyada ee ciddada ku jirta wuxuu yidhi guriga yeenan ka bixin, lacala allaha yuxdithu bacda dalika amran. Ilaahay xanaaqan iyo kala tagan iyo furitaankan kadib inuu arrin kala keeno oo la isu soo xiiso oo dib la isugu soo noqdo oo dan kale laga arko baa laga yaabaa. Saa darteed bay dumarka culimmadu waxay ka hadlaan wixii ah xiriirka i bannaan ninka iyo haweenta xilliga ciddadii ay ku jirto dalqadda koowaad ama dalqadda labaad. Waxayna yidhaahdaan waxaa u bannaan ama keligood ha noqdaan ha sheekaystaan, ama safar ha isu raacaan, ama waxay jirkooda ka arkayaan, ama wixii tasayunu lmar'ati lisawjiha ninkooda ay isu qurxiso oo hadda gabadhu ay shukaansiga ku magacowday. Waa wax wada bannaan qofka labada qof een ciddadiina dhammaanin, dalqadii koowaad ay tahay ama tii labaad ay tahay. Gabadha rajciyada ciddada ku jirta ninkeeda way isu qurxin kartaa, wayna ku dadaali kartaa sidii ay isugu soo noqon lahaayeen, ama si toos ha ula hadasho ama si dadban ha ula hadasho. Taasi waa masalada qaybta muhiimka ah ee nuxurka su-aasha. Qaybta hore dabcan ma isu qurxin karaa, telefoon video ma kala hadli karaa, sawir ma u diri karaa, dee qaybtaasunbay ka mid tahay. Laakiin su-aasha qayb labaad baa jirta oo ah qaybta odhanaysa asagoo reerkiisa kale la jooga. Masaladaa masale khaldan waayo. Wakhtiga lagu beegayo guriga kale markuu joogo in lala eegto lagu beegayo waxay xadgudub ku tahay gabadhii kale, xaaskii kale. Masaladaasi waxay qayb ka tahay reer burburin iyo fidno iyo balaayo iyo buuq abuur. Waxaa laga yaabaa inay qaar u sameeyaan markaad sawiradaa u dirtay isagoo fiirin la arkay islaanta isku soo xanaaqaan, xanaaqii adiga ha kugu soo cararo. Gabadhu ma bannaano muslimkiihi inay gabadh kale gurigeeda inay dumisa ka shaqayso. Nabigu wuxuu alay slam ma bannaana inay dalabto gabadha kale ka shaqaysa in la furo litakfiya maa fii inaa'iha, si weelkeedii iyo reerkeedii u deganaa uga daadiso uga dumiso. Iyadaa hadda dee ka daatay, iyadii waxay rabtaa inay reerkii dib u soo abaabushoy soo celiso. Macnaheedu maaha inay guri kala dumiso weel kala daadisa dee. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Adadaad jeceshahay reerkaagu inuu kuu jiro, kuwa kale reerkoodu inay dumaan inaad la jeclaata ma aha. Saa darteed gabadhu ninkeedii dib way u shukaansan kartaa, laakiin shukaansi aan dad kale dhibaynin oo aan lala eeganaynin xilli guriga kale uu joogo. Intuu bannaanka jira ninkeeda hadduu way taqaanaa xilliyadu shaqada aada bannaanka jira maqan yahay, ama ha la hadasho, ama sawir ha u dirto, ama muuqaalkeeda ha tusto, ama meelo kale ha ugu tagto. Laakiin waxaa fitnada iyo mushkilada iyo dhibka kale qoysaska kale ku abuuraya ha iska ilaaliso. Haddii kale waxa laga cuqubada intay kusoo noqoto in waxeedoo dhan ba u suurageli waayaan baa dhici karta. Billahi towfiiq.